Qaadanin ya.
Warisi warisi saxaabta dee waxa waaye mataqaanaa, waa ujeedaan ninkii rashka ahaa, qoftii dheeman ahayd. Waxa waaye dee jawgu caadi maaha, uu kala kacsan yahay, laakiin waqti badan ma hayo, 5 daqiiqo bis baa haystaa. Waa ka xumahay inaan mar hore imaado baan jeclaa, laakiin dee intaa yarba hadda naga badan. Annagu waa wada hadalnay, waa sheekaysanay, waqti badan waa wada qaadanay. Dee waa ujeedaan jawiga, waa ujeedaan jawigu waa saxdii. Haye, maxay leedahay?
Qalbi, waxaa ku dhahayaa dad badan oo iga cabsiinaya arkaaye oo idhahaya waa lagu dili rabaa. Maxaa ta leedahay?
Dadkaas waxa waaye aniga iyo qoftan dhexdeedu idima deeqdo, naga dhex baxa, sida caadigaa naga dhex baxa. Annagu waxyaga waxa waaye annagaa ku filan. Haddaa istagaalnona dee annaga noo taallaa, haddii kalena dee mataqaanaa yani haddaa heshina annaga labadaba annaga noo taallaa, annagaa iskale go'aanka koowaad. Haddeerna dee aniga Dheeman heshiis baan nahay, waxyaabo badan oo aan hadda isku afkaranay baa jira. Waxaas annaga private bay noo ahanayaan, dee halka ma keenayno. Sidii markii hore aan nooga barateen way ka duwanaanaysaa barnaamijka sida caadiga ah. Haddee haa, weji cusub baan la imaanaynaa, soo maha?
Haa.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dee intii ka xumayd dee
Ya.
Heestii nacab darbiyada ha jiiro.
Soomaa manoo daaraa qalbi?
Ya.
Nolosheeda manoo daaraa?
Haddeera?
Haa, heesta manoo daaraa?
Haye, 2 minute.
Heesta nacabku derbiyada ha jira manoo daaraa?
Haye, 2 minute, haye, ku soco.
2 minute ah.
Haa, waqtiga ciriirigu ah.
Wallaahi dheh.
Wallahi waqtiga ciriirigu ah waa iska jeclaa inaan mataqaanaa dee aan iska baxo.
Haye qalbi, istabax macaano, waxay ma ii sheekeynaysid 2da minute.
Hadhow ma ka dhiganaa? Hadhow Markaan
Haa. Laakiin fiiri, midaa ku sheegaa.
Haye, sheeg.
Ishumi.
Ya.
Ishumi, baby.
Haye, iisu dhow, kaale.
Wala baby, furuurta way butaa motaha.
Keen keen kaashimiye. Haye de qalbi waa shaqee.
Haye baby, haye. Jeclahay.
Haye, sidoo kale.
Nolow ya.
Haye qalbi, haye.
Haye, ciao juice. Wallaahi aadaa u jeclahay, wallaahi waa jeclahay, ma fahante? Dadkan iska daldalmaayo oo xanuunsan, I don't care. Ani waxba igama tirin. Maxaa dad iga talaanay? Ninkaa jeclaha ujeedaayo ii muuqday. Dad maxaa iga quseeya? Waxba igama quseeya dad. Asagaa jeclaha, doorab ha idilo. Maxaa iga talaanay? Maxaa iga quseeya? Waa la isdagaalaa, waa la heshiiyaa, wax weyn ma aha. Dadka oo isku dirta badan oo dad ninkeyga igu diraayo yaa waa dad xanuunsan. Wallaahi waa isceli waaye. Martaa wejigiisa artay, ishumi anoo dhahaa is artay, waa isceli waaye, aadaa isku celi waaye wallaahi. Ya yacni waa isceli waaye no, yacni anoo dhahaa is artay, yacni maaragtay ishumi oo tale. Mida talaniyo ninta martaa ishumi dhahaya, faruuraa waaba iga qalqalalaayeenbo. Ala faruuryadan wallaahi bilaa waa inaan toosiyaa faruuryahan, waa inaan makeupta ku dadaalaa, nadaafada ku dadaalaa, quruxdeyda ku dadaalaa, ma fahante? Waa inaan hadda tareen baa ii marsan, tareen baa ii marsan, maasha Allah. Jirtu waa ku dadaalay, quruxda ku dadaalaa, because nintaada qalbigiisa lasoo jiitaa, nintaada qalbigiisa lasoo jiitaa, quruxdaa lagu dadaalaa, waxaa lagu dadaalaa. Ilaahayow, walaahi xabiibi, waa ku jeclahay rashta nolosheedii, ha iga fogaanin qalbi, aadaa kuu jeclahay wallaahi bilaa talaahi, waan ku jeclahay xaqiiqda markaa taa la hadlo. Wallaahi labadeeda indhoodaanta jeclahay.
Inuu iga dheeraadana ma rabo. Maalintaas weyno murug baa dareemaa, wallaahi bilaa. Maxaa la dhahayaa, fiiriya, rashta martaan tala tagnay oo maalintaa tala tegaynay gurigiisa martaan joodo, wallaahi taleefonta waa damiyey. Taleefonta igama damin. Cabdulaahi yar aniga waa ku siraaya, ma fahante? Taleefonta iga dami waa dhahaya, laakiin taleefonta igama damin. Maalintii oo dalaaqada halta dalaaq saas iigu furo, waa fura idhah, taleefonta igama damin. Ayad way murugsanayaan gabadha, ama wiilka dilay ama uu taleefonta ama uu dilay ama dagaal isku bilaabeen, taleefonta maa ka dami, saas isdhaha ay dhahayeen. Laakiin ani taleefonta igama damin, anaa damiyey taleefonta. Anaa waa naxan oo waa naxay markuu i furay, waa naxay. Yacni furiinta naxtinuu leeyahay muta, waa naxay. Waxaa dhahay, maxaa la dhahay, maxaa kugu dhacadha, maxaa kugu qasbay inaa i furto, ma fahante? Waa weydiiyey. Abeltii hore muta madaxa ciida ka ceshanaya, laakiin martii oo i furay taleefontaa iska damiyey naxtin darteed. Waa weydiiyey, waxaa ku dhaha, maxaa igu furtay? Wuxuu dhaha, dee walaalay, anad go-aantaas waa diyaar, istabaxa. Xanaaqa iga teenoo idhaha, waa berberiye. Lifeta martuu soo diraya xataa waa iska tegay, ma fahan? Tagsiyaa raacay, waayo waxaa sila dadta asxaabtay ku arkin. Martuu lifeta soo diraya, martuu ifuro muta wax yartay dib life soo dalay, cabaar life soo dalay cabaartaas. Horta anaa taleefontaa dansaday, tasaa u dansaday, wallah waa damiyey because waa naxanoo waa naxay. Taleeftaa damiyey, wejigiisa si fiican u fiirshay inuu bedelan yahay oo dee go-aantaas uu qaato. Martaa artay waxa waa weydiiyey, waxaa ku dhaha, maxaa kuu qasbay inaa i furto oo tala tagno aboobo, wanaaga isku ogeen waayo, laakiin wejigan cusub aa la timid. Wuxuu igu yiri, aniga niyow abaayo, waqti inaan qaataa rabaa, nafteeda waqti siiyo, go-aantaasna waa saa ku gaaray. Haddaan dib iskuu noqonayno dee hataa hal dalaaqaleed kuu fure, anaa dib soo fitira, ista baxbo igu dhaha. Laakiin wuxuu igu dhaha layfaa dilaa dadkii hadda gabadhi dhibaataa gaartay dhahobaani layfaan dilaa dhaha, sidaa inaa nabad qabtaa u sheegaa. Ani waa naxa marta, waxaas dhahay amay ku arkaan dadti gabadha taleeftaa ta dame ee dhehaysay, taleefta inuu ta dame ama ninka dilaaba loo shadsnaaye, haddii oo ay la joogto asoo furay ama dadka kuwa caayaana isdhaa muta. Waa isqariyay marta. Waxaan dhahaa, bow, haddaa leef talaysa anu kula joodo, dadka hadhow dhibaato tale ay haminayaane, waa istabaxaa. Waa baxa walaa, waa orday. Leefaa dilaa haduu dhaha, xataa dilinaa ku dhah, maya waa dilaa buu igu yiri, waa orday, waa soo baxay. Marta jaceylku iyo rabitaanku waa muhiim, cajiib waaye. Qofta aad jecesha aad rabtid cajiib waaye, ma fahanta? Marta sidaas waaye, ma fahmaysaa? Marta waa sidaas ya. Walaahi bilaa, laba qof oo israbtana cid tale celi tarta mala. Laba qof oo israbto cid tale celi tarto malahan. Labada qof hadday israbaan waa israbaan. Cid yacni tale celi tarto iyo cid isku dagaali tarto iyo cid tala furi tarto mala. Laba qof oo israbto, labadan qof oo israbto waa siday isku rabto. Ani ninkan waa jeclahay, isna waa irabiyaa, ma fahante? Marta dadkan oo dee way nagu dhex dhumayaan, dadkan way nagu dhex dhumayaan, ma fahante? Aaday noogu dhex dhumayaan. Suud balhanishadaa soo qabanaa, dadkan way nagu dhex dhumayaan.
Qalbiyey, waa ku salaama, istaahil qurux.
Ataa qaada baayasee tahay?
Fiican abaayo macaanta. Naagahan dhan maseeraa ka ahaayo, nin la-aanaa disha, ma fahantay? Naag walba qooqa ahaayo. Dadka way isdagaalaan, wayna heshiiyaan. Aniga jacaylka waa taageersanahay. Istaahil quruxaa tahay, qof maada caayin. Wiilkaasna wiil degan waay, hadal xun kuma dhihin. Waxaan kuleeyahay cadowga Allah kaa qabta, ma fahante?
Sax.
Marka waxaan dhan way ku dhali karaan. Naagaha meeshaan joogo waqtigooda soo dhamaysteen, waa wada habra gaboobay. Wallaahi hadda beenaa u malaysaa, naagta ugu yar 10 sanay ku dhali kartaa, ma fahanti? Cimrigooday soo dhamaysteen. Marka inay stress kugu furaan ay rabaan, ay problem kugu furaan, ay ku waalaan. Marka hore u soco noloshaada, waxay rabta raac. Midda kale, dhimashada waqtiga Ilaahay kuu qoraa dhimanaysaa, been waay. Qofku dili kara malaha, meeshaan sharciga ka jiro. Qof lagugu arkana kuma dilaa. Wiilkaana maskiinba waa, wuu ku jecel yahay, ma fahanti?
Sax.
Marka way ka xun yihiin dee, weligood wax jecel ma arkin. Ninay caayeen oo kusoo noqonayana ma haystaan, waxba ma haystaan. Marka habrahan yay ku cunin, hore u socoysaahilay, waa ku jeclaa.
Aa wallaahi bilaa talaahi, maaragtay, weligeedaa la iscaayi jiray, asbuu iyo caaye, weligeedaa la isdagaali jiray, la iscaayi jiray.
Laakiin dee midda kale tawuu taasiinaa markay dhahayaan ma qalbigiisa ku jiraan. Waxay ugu dhaheen maanta dhan ay cabsiinayaan. Waxay ugu dhaheen haddaad gurigiisa tagto taw buu taa siinayaa, derbiguu kuu malaasayaa, ciil buu kuu qabaa. Shalay guriguu taa soo raacdiyay, laakiin berri waa ku dili doonyaa, naftoo ku dhaafi doonaa. Ilaahay baa og iyo ti cilmi qayb miya inuu nafta i dhaafina iyo inuuna i dhaafinayn, Ilaahay baa og.
Waa been, istaahiley.
Firi, haddaan dhibo, haddaan wartiisa diido oo nafta i dhaafina, laakiin haddaan wartiisa diidin oo sidii shala dhaqamada aan shalay kula dhaqmaya aan kula dhaqmin oo isbedelo dhaqamadii shalay aan kula dhaqmayay iyo dagaaltii aflagaadadii aan iska bedela dhaqantaas oo naaga ninteeda ka dambeysa noqdo oo aan ixtiraam iyo rasbati u muujiyo, hadalkoo dhaha hadal aan dul saarin, dee ma malaynayo inuu igu soo boodayo, ila dagaalayo, ma fahamtay?
Sax, okay abaay, waxaa kuu sheegay.
Sababta shalay lagu tala tegay waa inaad ta ilaaliyaa, waa inaa hadalkayga hadal aftayga wax xun ta ilaaliyaa, waa inaa amartiisa qaataa, waa inuu waxa uu dhaha aan qaataa, ma fahamtay?
Sax waa. Qalbiga.
Malaba yaa Soo saara baaya Cabdullaahi yaa.
Ma og walaa baayo in aday soo saarto umaleynaya.
Istaahiley, aan ku wada marka macaan wax yar.
Cabdullaahi yaa soo saaray, aan soo saarna mana na daawan waa hee.
Istaahiley, horta adduunkan Ilaahay soo kuma keenin. Maalintaa dhimanaysidna Ilaaha kuu qoray, soo ma?
Sax.
Waqtigaaga hal daqiiqa kuma darsanaysid.
Sax.
Weligaa Ilaahay aamin. Dadkan waxay kuu sheegaan in iska daa. Ilaahay hadduu taada geliyo oo taada dhammaato, waa dhimanaya. Qofku dilaba ama adi iskaagu dhima ama noolow. Laakiin ani waxaa aaminsanaha wiilkaas inuu isku dilayn, aan ku dhaaran karaa. Indhihiis iyo wejigiis qof oo akhlaaq lagu egyahay. Waa aragta naagaha qaar nimanku waa iska celiyaan, way caayeen, waa ogta. Isaga kuma caayin, mana kula tirsan. Intaasaa kugu filan, ma fahamte?
Hal mar oo i caayilaat ogow.
Marka adi just waxaa lagaa rabaa hadda kadib inaad ka fiirsatid waxyaalaha qaar, asagana dee uu ku xushmeeyo. Hadda waa kaasa, hadee dad baa qaac ka yeerta caawa, sawiradooda la tuuray. Dadkaas ceeb baa ugu filan. Marka adiga kor oga bax, saasaa lagu xushmeynaya.
Dadaa Sawiradooda la tuuraa.
Haa, waaba naxay marka arkay aniga, waaba naxay. Waxaan iri haddii qof walba meeshuu isdhigaa looga tagaya, hadii haddaad adiga iska dhigtid qof oo qof walba afka la gelayo oo natin ah, adna meel cilaa lagu dhigaya. Istaahila inaa qiimo leed waxay kuu cadaynayso sawirka sida la iskaga dhigay iyo sida qolka lagugu soo qabsado. Intaasaa adiga magac kuwa caawad maad.
Sax.
Marka dadkan iska qaylqayliyaan, istaahilay, qur-aanna akhriso markasta, adkaar akhriso, geedka tasbiixda soo gado, gacanta ku hay. Af badan iyo il badanaa ku haysato. Habar kasta aday kaa sheekaysaa, qol walba adaa lagugu shitaa, oday kasta aduu ku haystaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa iska istikfaarso, ishooda Ilaah inuu kaa qabto, wiilkan uu kuu dego, noloshiina private ka dhigta idinka. Wixii public-ga iska sheekaysta. Haddaa isdagaalaysaana luuqiina isku dagaala, filinaysa idinka dhigan, ma fahamte? Waa kaasa. Anna walaasheeta kuu duceeya, wallaahi bilaahi, salaad kasta oo tukada waa kuu duceeya Ilaahay inuu dadkan kaa reebo cadowga, ma fahamte? Miskiinaad tahay, ma dhib badneed, waa ku jeclaa wallaahi, ma fahamte? Qof qalbi fiicanaad tahay, istaahile. Waa iska hadashaa, laakiin wallaahi qof qalbi fiicanaad tahay, cid aad neceb tahay ma jirto. We love you, bye.
May, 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 aan naftirteyga inaan qur-aan isi saaro waaye, because wiilka maalinta marta ma in Ilaahay laga cabsado mase in la hadlo. Fiiriya, wiilka maalinta u tegay xusul weligeeda la isku tacanta oo nintaada hadduu kula joodo abaawad wuu dhici kartaa. Aniga waxa iga qaldanaa ma aqaana, life inta soo fadhiistaan ku yiri xusul oo ii dhiibay. Asaga dee basta tor buu isdhahay, ag fadhiiso isdhahay, kadib tacantiisa ay ugu dhacday, moogtahay inuu tas kugu dhufano asaga igu dhahay. Ani waxaan ku dhahay, waryaa, tas waa igu dhufta, life isla marta soo daray. Aniga asigaa qaldana baayo, life martaa soo daray oo wuxuu igu yiri, moogtahay, raali noqo, wuu ishushumiyey, raali noqo igu dhahay, waraa ta diiday. Kadib wuxuu igu yiri, ana life aan furanaa, life iga furanaysaa, waa ceebinaysaa, life aan furanaa. Life markuu iga ag furto wuxuu dhaha marta, war waa beenteed, war waa beenteed, xusul tuma dhufan, tas uuma dhufan oo dhaa, uu qosla, moogtahay. Ani wartii waa ku sii waday. Waxaa iri martii dambe ani waxaan ku dhahay, naag maan ku rabtaan dhaa, moogtahay, saanaa u taalaay bara qayladaa ka badiyey. Markaas wuri amboo isku taa dhibee, maanaa adig ku rabi, yiri, moogtahay. Markaas aan waryaa adoo balaqa meesha balaqteeda waa xanaaqayno, waxaa raba joodarigaada duduleeli saan waaye, adiga anigaa qaldanaa. Kadib nintii intaas oo dhan oo igu dulqaatay, anoo saas ula dhaqmo gurigiisa ideeyey.
Kawar saas kawar.
Fiiriya, anoo saas ula dhaqme ba habeentii waa xanuuna ahaay, inta dhow isbitaal ila aaday. Isbitaalkii kadib oo isbitaalkii 3 saacaan sare jiifo isbitaal ah. Intaas wuu isbitaaltaasoo birina shaqo leh oo isbitaalta wuu ista fadhiya meesha uu igu sugaayay. Anoo jiifo waay doo la jiifiyay isbitaalka 3 saac oo meesha igu sugaayay. Tawaran dursiga ista fadhiya, life oo ista soo daray.
Tawaran.
Dumaashiya isbitaal ku jirtoo dhahay tawaran, intaasoo saacadoo isugaayay.
Haddana?
Kadib guriga markuu iteenana meesha inuu ta seexda laga rabay, buuqaan kusii furay.
Subaxdina naltaan ku daara, buuqaan kusii furay, asoo guriga howshiisi iyo wixiisi iyo howsha guriga ma qaban laatin dee maarata anoo howl u qabanin buu dhartiisi iyo wixiisi iyo adiga dhartiisa private nolosha inaad ta sheegay ma fiicno, laakiin adiga un cunto iyo waxaasoo iska tarsaday. Kadibna shaqaa aadaa oo dhahay, shaqa suuqaan tasoo naqanay. Kadibna wuxuu igu dhahay shaqaa aadaa, shaqaa aadaa. Markuu dhahay u aaday, habeentii shaqou ku maqnaaya. Habeentii uu isbitaalka iga teenay saq dhexuu jiifta. Fiiri, markuu i teenay saq dhexo, adiga isbitaalka 4 saac oo ii waday, 5 saac oo ii waday, guriga waxaa kusoo laabanay 8 saac, 9 saac, 8, weliba 9 saac kusoo laabanay guriga. Waagii beri rabo 9 saac habeenimo, saddexdii habeen subaxnimo, adiga salaada subaxuu soo dhawaad guriga kusoo laabanay. Martaasuu sii seexday. Martuu sii seexday, subaxi 5 saac, 4 saacna waa tasoo kiciyey. Duhurkii intaa la diyaarin gurigii wixii asal nadiifinay. Kadib wuu baxay magaalada, ila aado, ila soo noqday magaalada, suuqa waxbaa soo cuncunay, biitsa iyo waxaas. Guriga haddoo imaaday, shaqada aadaa u dha layfaan talnay, shaqada aadaa u kadib sii dhaha. Shaqadii hadduu aadayna, habeentii haddoo imaado, subaxii haddoo imaado, soo lagama rabin inuu seexdo.
Haa, adna wax u ka
Subaxii markuu imaaday oo sarartiisa seexday, asoo habeentii isbitaal ila jiray. Habeentii uu isbitaal ila jirayna, subaxeedii uu shaqo aaday, maalinteedii uu habeentii dambe guriga yimid oo maalintii habeentii isbitaalka ila jiray, maalinteedii shaqaduu aaday, habeentii dambe shaqada wuu jiriyey, maalinteedii talabtii camal uu shaqada aaday, habeentii oo dhan shaqaduu jiray. Maalintii dambe uu yimid guriga, subaxdii dambe markuu imaaday, abaayo, taleefantaada ii dhiibaa kula dagaalay, ma fahamtay? Walaali, waa seexalaya, buuqan iyo daa, marba waxbaa dhahaa, mar laagaan ku dhufanaa.
Waxaas il waay.
Abaayo, markii dambe wuu xanaaqay, wuxuu yiri: "Mataa seexan tiri miya? Habeen horaa isbitaalka wuu la joogay, maxaa adig ii dhibay?" Markii dambe dee waa ismu murunay, go-aanaa soo qaato oo igu dhahaa, ma fahamtay walaalay?
Qof dhafarsanna wuu ahaa.
Qaadan tiri inaad tala tagnaa rabaa.
Qof dhafarsanna wuu ahaa.
Madaxa ayaa xanuunsan, ku xamili tiri ee maxaa dhacaa? Wuxuu dhahaa khalaas, go-aanaan soo qaatay. Yaa qaldan marta, baayo?
Adaa qaldan, laakiin dhafartana way yeelayso. Qofka markuu dhafarsan yahay dulqaadka waa ka tagaa, mogta istaahilay. Wuu dhafarsanaa. Midda kale abaa ilaa ku heysano naagahan kulli qooqa ahaayo.
Walaalay, waa la isixiray. Anaaba ninka anaaba ta qaldan bay celcelis marta Ilaahay laga
Hadda bahalka soo gado, istikfaarta soo gado, kaasaa waxaan dhakaa celinaya. Markasta afka waxaa ku haysaa istakfirullah.
Midda kale, salaad ma dutada, salaada sixirkana way teenay, moogtahay?
Haa, markii lagu
Ani salaada culaysaa iga saaran. Gurigiisa martaa joodo wuxuu dhihi jiray salaadaan guto, xitaa salaada u duta la'da, mar walba culaysaa iga saarnaa.
Ninkan Ilaaha kuu soo
Dhiig ii jooda, dhiigaa ii jooda, laakiin haddee dhiig ii joodinoo daayiraa, salaadii culaysaa iga saaran. Haddii Salaadaas aan bilaabi lahaa, shaydaantii waxa ninta igu diraa iyo caydana caaya iyo waa degi lahaa.
Tuko salaada.
Waa la heshiilaya wiilka islaameed.
Salaada haddaad tukato.
Meel walba heshiisaa kula noolaalaa, laakiin salaada moogta qoftad way dejisaay muslimta.
Haa, wallaahi bilaahi.
Salaada deganaanay leedahay, way ku dejinay.
Nolosha
Dagaalka iyo dulmiga iyo hadallada xataa lagu dhaw dulqaaday kuu sameynay, way ku dejinay. Laakiin haddaa bilaa salaad tahay, dulqaadtaada waa yaryahay. Wixii lagu dhaw adiga dhanba waa booday, adoo xataa wax laga hadlay inaad dagaal ku jiray maanta dhan.
Istaahilay, istaahilay. Lagama yaabo wiilka inuu Ilaahay kuu soo diray oo salaadaas uu tuko kuleeyahay oo Ilaahay ku jecel yahay oo kaa ku degleetaa oo ilmo u dhalaysa, lagama yaabo oo Ilaahay ilmo kaa siin doono. Salaadaada iska tuko. Salaadana wax kastay kaa celinaysaa, xaasidka, isha, sixirka, dadkan isha kugu wadahay, waxaan dhan salaad way kaa celinaysaa markaad tukato. Adiga Ilaahay xiriirka idinka dhexeeya waa salaada, mogdo?
Sax.
Tuko, quruxleeya tahay, maasha Allah. Ilaah ishooda kaa dog. Habrahan habar kasta waxay u malaysaa inaan la egta, inaan 22 jirtaa maba ogaba, oo gabar yarta TikTok kugu wada arkeen. Ninkaagan yaray kugu haysta hadda xalay ayagoo wareejinaya xataa waa ujeeda, fiiri.
Haa, Si muxuu taarig maba qaabnabe, waa asturan yahe.
Dagaalkiis ma arkay xataa way dhahay. Maya, waa naagahan hoostay ka waasheene. Yayse ku cunin, gabar yaraa tahay, istaahilay, iska tuko. Aniga igu soo ogow salaadana tuko.
Ilaahay ii dhaaf, ninkayga.
Salaadana
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu waxaan ay sheegayaan waa ku dilaada ay leeyihiin inuu Ilaahay
Waa been, wallaahi inuu ku dileen abaa, waa been.
oo Dhantiisa san isoo xojiyo qalbigiisana oo ani Asaga qalbigeena oo saq dhaxa waa.
Caawna salaada bilaab.
Ilaahay waxaan ka baryaa qalbigeena ani asaga inuu burcad nasteen mariyo, asna qalbigiisa burcad ii mariyo, ana qalbigeyga burcad Ilaahay u mariyo, oo dee dad isku ur safiyow aan noqono.
Aamiin. Aamiin, soo qora.
Ilaa moota dadku fiiri, dadku waxay isdhibaateeyaan markay dad isku qabaan ee caloosha labada qof mariid ay tihiin, laakiin labada qof hadduu Ilaahay qalbigooda saafi istaga dhigo, burcid istaga dhigo, isma dhibaateynayaan, ma fahanta?
Wax waaye.
Dhibaatada waa iloobayaan. In adiga qoftaan tale uu dhib u geysto oo lugooyo.
Naagahan kalena waxaa leeyahay luuqa ugu jiro oo dhahaya
Yaa Rabbi, Ilaahayow ninkayga ii dhaaf, Ilaahow qalbigiisa burcad ii mari.
Ayaga naftirkooda kugu dirayaan.
Ilaahow mid idila ha ta dhigin anna, Rabbiyow mid naag xun xun oo ixtiraam weyda ha iga dhigin, oo Rabbiyow xaqiisa i tusi, asna xaqayga tusi.
Midda kale, istaahilay, qof tukanaya oo salaad tukado maba ku dilaayo, waa qof ehlu iimaana. Soo wiilka ma tukado?
Haa, wuu tukadaa Ilaahay.
Mas waay, ma ku dilaayo. Marka qof iimaan laho Ilaahay yaqaano waay. Mid kale, wiilkaa maskiin waay, muxuu dilaa? Asagaaba caate ee kan adaaba ka adag, istaahilay, gacantaada ku filana. Been waay, kuma dilaayo abaa.
No, haniye dada nimanta caatada wax ta xoog badan mala, ma fahamta?
Haa, may, ma ku dilaa, walaa ku jecel yahay. Hadduusa ku jeclayn nimanka maanta markay baqbaqda kugu hayaan, waa arkay videogaas, waa daawaday, ay kugu dhedheelayeen, meesha kula saarnaayeen. Intuu ku imaaso kumuu dhihin anaa kula hadlaya, soo deg ma ku yiri?
Luuqa aadaynaa. Hadaa isfahmaynaa Luuqa isku fahmaynaa wuri gabadhe maxaa u waaleysiinoo dhah.
Ninaan ku rabin ku dhihi lahaa. Aya, ninaan ku jeclayn ma ku dhihi lahaa kelmadaas, istaahilay?
Maya.
Suu kuu dilaa marka? Waxaas waa been. Nimanka way kaama seersan yihiin, views kugu wada raadinaya kulligood. Wax qabiil la dhaha meeshaa ma jiro. Wiilkaasaa isfahanteen, ma jeerteenna ma taqaanid, Hawiyena ma taqaanid, ninkaasaa taqaana. Adi qabiilka dhanba ka dhex bixi meesha.
Haa.
Waa adi rashkaa taqaanaa, dadkan dumaashiyaalkaa dhehaysa dhan futada laadka geli, ma fahan? Hooyadiisa iyo walaalihiisaa dumaashi kuwa aday, qabiilkan iska jooji, okay?
May, meesha qabiil maba yaala, ana qabiil ma teen inaa fahanto isku day.
Haa, may adi ma keenin.
Ayataa Qabiil meesha keeneen, fahmaysaa? La qabiiltana la isku aqoonsadaa la dhahay, laakiin Daaroodta iyo Abgaalta iyo Hawiyaha dad badan oo tamid ah baa i dhaheen waa nintaas uu ku dila, ha u noqon. Dad idhahay arkaa is ilaali, dadna waxay idhahay, dadna way igu taageerayaan, dadka isku mid maa. Dadna waxay dhaheen kuma dilaayo, adiga taasoo tooda inaad ku noqoto, la heshiiso, Ilaahay ista aamin, asagana aamin, ista maaragta ista raac. Dadna waxay dhahayn naftaada ilaali, adigoo maaragta asaga raacday haddana isku badnow, qof isku badan noqo. Ha wada siini Shala saaweheeda ha u ahaan dad Ilaahay.
Midda kale, hal waxaa ku sheega. Waa beentooda, ha dhegaysanina. Hal waxaa ku
Haddii kale adoo lagu dilaa arteena.
Waa beentood, isaale. Hal mid intaa ka shakisanta oo isleedahay intaa iska fahmaysiinna, guri soo ma deganid adi?
Haa.
Sida oo islaamaha single motherada samee, no party time, maalintaa soo saacda subaxda habeenkiina baxo.
Gurigaaga, gurigeyga u imow dhadhaya.
Gurigaaga kugu imaado haddaaba cabsanaysid, intaa iska fahmaysiin oo qayladan ay ka dhamaanayso, ma fahan?
Saa.
Haa, haddaa cabsanaysid saas samee.
Saa.
Haa, haddii aa cabsanaysid, haddii kalena dee Ilaahay tala iska saaro, BBC London shido, markay danto waa dil buu soo wadaa, kac. Laakiin inuu ku dilayo lama ahaanay. Maskiin uu egyahay, I don't know, qofka moogta wejigiisa akhrinaysa, calooshiisa kuma jirna anaga.
Saa.
Marka inuu ku dilayo lama aha, laakiin ana istaahilay ishaada ujeedaa ninkaa ilmaa u dhalaysaa, insha Allah ninaa ilmo u dhalaysa uu egyahay oo isku raagi doontiin, ilmaa isku dhalaysaan ilmo, insha Allah.
Yaa kuu sheegay?
Indhahaaga ujeedaaba, waa ka dhex arkayaaba ninkan jaceylka isku qabtay, asna zaaid uu kuu jecel yahay. Mar alla markuu qol soo furtaba hoosoo fiirina, stressaa ku furna. Hadda caawa happy ahaa markuu daaqada kuu saarna, qosol ula dhacay. Ilaah oda istaal kuusoo celiyo isdhahay.
Habeenadanne?
Habeenadan dhan islaanta u sheekeynaya, maanta dhan way daldalmee, isaga dhan qof oo buuq ku furan yahay waa commentigu ku mashquula. Wuxuu leeyahay meeshaas aad soo qoraysiin ma u tuuraa, uu leeyahay. Ka waran
Meeshaasee?
Magacaagaa loo soo qoraa mogta, qosolka iyo oohintaan tuuraa meesha aad soo qoraysiin, uu leeyahay.
Iyadoo ku jirtoo la saaran.
Haa, ninka adigu ku jecel yahay, maxaa kugu dhacday? Qofaan kurama istaahilay bilow
Horta dad badan ay dhahay tomatiga ku mashquulaa markay u sheeteynayso.
Haa.
Aniga marta ani marta asaga u sheeteynayane tomatiga ma fiiriya moogtahay, aniga loo fiiriya, u qosqoslaaya, u dhoola cadeeyaay.
Istaahilay, laakiin wuu ku jeclaaday wiilkaana. Maxaa mar horaa jaceylkan gelisa dee, jeceyl hadda ma aha kan jeceyl hadda ma aha, istaahilay. Wax weyna ninkan tusta wuu waalanayaaye.
Walaalay, iga daadee, maxaa waalintahay? Ambuwaa dhoola cadeeyey, matirigiisaa dhoola cadeeyey.
Haa, laakiin adiga waxaa ku fiicanta waa adkaysi badan tahay. Markaad kala tagteen waa
Maa tomati hadda mu fiirin moogtahay, ku mashquulin tomatiga.
Alla caawsuu u farxay.
Aniga Fiiraay.
Wallahi. Haa, maya, habrahana waa kugu maseereen, bal Ilaah anagoo kuu duceynaa, salaadan caaw tuko. Caaw salaada bilaaw.
Ya.
Caaw salaada bilaaw si uu reerka kugu dego oo Ilaahay nolosha kugu qurxiyo. Ma fahamtay?
May, caaw daayir ma ihi, waa Calantii baa taagan, calantii taduudnaa.
Bas. Haa, alla istaahil, maasha Allah. Asaga adi xataa asaga markaa guursta quruxaa noqotay mogta, maasha Allah.
Walaahi dhe.
Waa ku dhiigeysata, ma aqaan labada habeen miyaa waxaan quruxaa ku noqota.
Ani walaahi Ilaahay hortaan iskuin daayo, aniga Ilaahan iskuin daayo. Ani waa jeclahay, ma fahanta? Asaga asana waa i jecel yahay, ana aadaa u jeclahay. Ilaahay waxaa ta barya aan iskuin daayo, ma fahante?
Aamiin macanta, aamiin. Adigana u deji, asagana waa kuu dejinaa. Adi istaahil qof deganaataa, dadka xataa bointiga indhaha ka saartaa. Naagaha qaar markay hadalka kuu hoosgeliyaan waa iska celisaa, ma fahanta?
Waa kaasaa ii baashaalay, insha Allah kaa qabta.
Ada xataa ninaa heshee ani.
Ah, aniga mar hore aroosee.
Ani maraa dumaashadeena qabta, laakiin waas dumaasha etisaa tamo.
Ay, waxyaalahaas iga daaday, adiga igu soo dhisin hadda mar waa ahay, caadi iska dhig.
Dumaasha etisaa taa dee hadda may etisa ahayd, hadda ma tiidno.
Maya, ma aheena, waa kufee, caadi iska dhigday istaahila. Aniga hadda fiiri, wax hore ma kuu soo dhisi lahayn mugta.
Sax.
Ah, wixii cusub caalamkaa jecel, hore u soco.
Ah, may dhib mala, dhib mala, caadi waaye.
I love you macaanta.
Ani cadey intee joogtaa horta? London ah?
Ah, Londonaa joogaa.
Maasha Allah.
Follow waan kusoo dhaha horta, sug.
Nolosha ha waarta hani, hani ini la-aan ma noolaan tara Martin.
Follow isoo dhe, follow isoo dhe, istaahilay.
Hay hay, lamaana la-aan maa la joogi tara hani?
Maya, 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 bismillah, istaahilay.
Lamaanaha naftaa u baahan maano.
Istaahilay, waaba kula yaabanaa markaa dhehaysay laba beriyaa singalnimo ugu soo noqday, waaba kaa naxay. Bahasha kusoo noqo, meeshaada ku dheg, mar dambaa noqonin, meeshaada fadhi.
Wallaahi siintalnimada ma fiicna miya hani?
Waxaan dhan waxay la qaylanaya qolalku u furan yihiin, stress ahaay, singalo waa adi fahan.
Sax.
Haa, singalnimo cid rabta male abaayo. Naag nin haysatana lama rabo, waa la waasha, dabeecada ninku haystaana male, ma fahamti?
Haa, wallaahi been ma aha.
Haa, naagahan dhan singal maadara.
Wiilkan iyo ani asi martaa tala tagnane dad baa ku laakiin martaa tala tagna buuqa wuu yaraadaya.
Haa.
Badan oo naga hadlaaya maan arkin, martaa isku qabnay aad nooga hadli jireen, maalin walba qolalaa naga dilaaci jiray, naga dilaacsanaan jiray.
Caaw 16 qolaa kaa furanba caaw, sheekadaadaa socotaba maogdo.
Wallah.
Wallaahi bil codkaagiyaaba la dhegeysanaya, qolal ka furanba adaa lagu dhegeysanaya.
12 oo lix qolaa furan.
Haa, dadkaa ma ogid miyaad istaahilay, ad wax fuyuusa u tahay.
Ee maya, laakiin ma nintii marta soo noqda aytana soo noqdeen miya?
Haa, ninka
Wixina isu keendiray taa daababtooday soo qaateen.
Hadda ninka marka ani waxaan u malaynaya wax hore moogtahay, qolaan galay, adiga ninkaaga idin dhegeysanayeenba, ala run miyaa kuwa waxay ku hayaan, ala run miyaa qofta sawirkaa u saarnaa, sheeko kalan kaa dabageynin, qofta sawirkiisa u saarnaa, markay labadiinida aragto leefka intay xirtay iska soo qaaday.
Marta hee.
Labadiina qol furaya markay aragtay sawirkiisa u saarnaa moogta, leefay ku jirtay.
Haye.
Sawirkii orod kusoo qaaday, leefka intay ka baxda.
Wallaahi.
Walaa weeba naxdaba, caawadna xanuunaaba ku ridaba, ade qofta adeeba kaa daba qaraabanaysaba, istaahil ninkaa ma kasoo tago ay taagneed.
Maya, laakiin qofta ani waxaa isle arrintaa way isla ogaayeen.
Maya, isla ogow maa, qoftaa saas waay, qofkii oo ninkii oo naaka taga waa iskala sheekaysataa.
Ya.
Nin naa kala taga lay sugtaa, ma arkin?
Haa, sawiray soo saaratay oo tinteeda maskiinta.
Isheeda Allah kaa duga, caawa bal qur-aanka akhriso.
Laakiin gabadhaas waa caay walaa, anuu niyadeeda si talaad ku tifay maante.
Maya, cafi dhe adi xataa dee markaas ayada ahayd dee burcadbadeed baa kusoo weerartay, ninkii baa lagaa dhacay oo dagaalamaysay.
Ee maya, laakiin ani waxaa isle mar waxaa isle ama isla ogaayeen, mar waxaa isla islama ogeen miyaa, ma fahantay?
Maya, islama ogeyn. Qofka markuu views leeyahay, TikTokan kuu sheegaa istaahilay, qofka markuu views leeyahay waa lagu soo kala qabtaa. Hay qurxo, ma kugu shitaa sawirkaaga, ma soo saartaa TikTok ka socota, mogdo ade?
Marta ma isla ogeen maa leedahay?
Islama ogeyn, xariifkaaga waa lagu sii kala kacsanaya, mafahant?
Islamay ogeen soo maa, yacni style tamsarsiina waxaas ma jirin.
Ma jiro, ma jiro, isaga daacadoo iska ahaa, maybe ayada le laga yaabaa.
Ootay haddee fiiri, ootay haddayna isla ogeen, maxaa teenoo sababa marta asaga balood saaray inuu dee aan dib isugu soo noqono?
Waxaa keenaya dee ninkan awal mu islahaaye qof ima adigu ku jeclaayo islahaa istaahil naagtaa uga masiirsi, markuu arkay inaa yara xanaaqdan uu yidhi istaahil iyo kaa fogaan, way ku bologtay.
Baloodaan ku qabtanoo meesha dhan oo ti arki lahaa iska qariye.
Haa, aniga i weydii Faarax, Faarax mataqaana miyaad? Hadduu rajo kaa leeyahay meeshuu kasoo noqonaa, hadduuse rajo kaa lahayna meeshuu sii aadaa, ma fahanta?
Saa.
Baloogu ka xumaada, wuxuu is dhaamaa istaahil dambe arki weysaa camal mo.
Saa.
Wuu soo noqda no adoo Aa, balooga ka xumaaday, wuxuu is dhahaa tan bas waa mar dambe arkaysid.
Baloodka ka xumaada miya? Saa. Horta waa dhaheed wallaahi, maanta waa dhaheed, nintan balood hadaa saaro wuu soo noqonayaa, waana wayna dhacda wallaahi.
Haa, marka qofta iyadana haddiisa rabin sawirkiisa iskamay qaadeen, maxay u qaada isla caawa ma qaadi lahayn mogta.
Ee asaa qaada maxaa?
He, iyadana way xanaaqaya qofka hadduu dareen uu leeyahay ma waasno.
Saa.
Saas waa, laakiin naagaa nin rabin ma soo saaranaysa.
Horta fiiri, maya, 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 horta ayadoo shukaansanayso bo hees jeceelow daarta ma darata, heesoo dhahay ma mudniye, maxaa iigu taliyeesay jeceeltii.
Oo is iloobay noo xaajiga.
Daguu yiri ii seexoo dhaa ma darat. Martay u seexatay ee degatay heestaasoo tu tuurtay heestii ila dhegeystoo dhaa kadib waa seexanaya. Ani martaasaa ista dareensanaaba inuu i rabo. Marna huuda amuun baa ku tirtay wadha meerteeda siiya. Martaasuu yiri hal dalaaqaan ku furay, haltii dalaaqana xanaaq baa iga teena ma hubo. Martaas waaba ista ogaaba ani in lay rabo oo laysoo naqan doono. Waaba ista ogaaba dadkaan ate waalaya maana waa ista ogaan in lay rabo.
Waa daawanaya habeenkaas. Ah, habeenkaasaan daawanaya. Habeenkaas wuxuu dhahay maanagaa kala dhamaana see dalqa see u siiyaa buu yiri meherkeeda maba kala
Mana hubo, halta dalaaqaan buu hubin buu yiri, xanaaqa iga teena.
Ah, hadda soo rajactaas ma dhihin.
Ya.
Soo isku mida noqon hadda.
Saasoo dhahade ha macnaha si martii horaata wada hadda waa isla jirnaa, waa oday waa heshiinay, laakiin martii hore wuxuu dhahay xanaaqa iga teena huudada qodqodi maata moota. Martaasuu yiri xanaaqa iga teena talamaan dhammaanin, maxaa meerteeda siiya ee hal dalaaqan ku furnay. Wuxuu yiri halta dalaaqa ma huboo dhah inay baxday.
Xataa in wax lagaa sheego.
Waa xanaaqsanaayo dhaa, laakiin shatiyaaba iga jira hadda.
Ah, laakiin in wax lagaa sheego xataa waa
Ani habeentaasaa ogaaday inuu nintaan meel dheer iga jirin.
Waa ku jecel yahay mawaalinta asaga naftarkiisaba naagta ugu horeysa oo jeclaatay inaad tahaa umaleynaa because reactionkiisaan ka dareemayaa no markuu life ku jiro.
Ya.
Qofka markuu uu meel fadhiyo waa dareemaya inuu qof jecel yahay moogta. Adi waa lagaa dareemaya inuu ninkaa ku jecel yahay. Midda kale istaahilay labadiina asaa la dareemaya inuu jecel yahay marka hore.
Sax.
Aa kala tagteen. Markuu sheekeynaya xataa qof markuu ku xamar raba xataa uu tuuraayo magacaaga markuu soo qaado.
Sax, ayada martuu maxaa la sheetaysanaya uu faraxsanaayo suudoo xirnaaya.
Magaxaas dhan adaa lagu tusaaya xalay xataa dhoola cadeyska adaa lagu tusaaya waxaan dhan adi leeyahay adax ma fahmaysid miyaa?
Sax.
Istaala soo noqotaa laleeyahay no. Haddana waa ka waa heshiisiin. Hadduu waxaa sameyn lahayn idinka ma heshiisin lahayd, adi waa tegi laheed istaala nin kalaa baran laheed waa ku ogey adi maa fadhin laheed.
Maya.
Xalay markaa aragtay arrintii iyo isagii markaa baloogtay asna wuxuu dhahay istaala weynin te istaalna reerkeeda waa rabtaa ee il iyo balaayo iyo afaa idin haysta mugdo iyo naago iyo habro. Markaad isjaji istaahilay heli munkaaga qaado. Markii hore waa lagaa qasay hal habeen la aheed iyo laba habeen.
Sawirta wuu dejiyey, muxuu u deji waaye? Annagaa deji dhahnay, u dejinayaa dee maxaa.
Adkaatay adkaatay ninkan waa soo gudbay gacanaha ku jiraa.
Ee maya, macnaha saaxiibtee waa dee qasab waa inuu dejiyo. Naag maa meesha ii saarnaanay anuu naagtiisa maxaa qaldan?
Ma saarnaanayse inta lagu
Ama walaal ha usoo walaalnimo ha ahaata ama waxay rabtaa ahaatee ani waa museyraya damiiraan leh sooma.
Sida lagu shuminayo ma arkaysa caawa jacayl laa ilaaha
Dee haa ishumiyaa dhaano.
Haa waa lagugu celceliye no hal mar xataa maaha.
Oh my God. Hadda tistaasaa ku seexan rabaa maadaama isla joogin ani asaga.
Aa dhib mala isku imaanaysa asaga uu shaqeynaa soo maaha.
Haa, ilaah u dhib yaray haa.
Adigana insha Allah shaqo waa helaysaa oo ku kala kacaysaa sharcigaaga waa heshay.
Alla ilaah ninkayga ii daa rabbi oo yaa rabbi.
Haddana cadow waa leediin yaa ha iloowin.
Ilaah cumrigiisa dheeree.
Aamiin keygana ilaah cimrigiisa dheeree igu dar.
Aamiin.
Daahir maasha Allah waan ku farxa abaayo isku soo noqoteen isku waara. Ani waa kugu faraxsanahay. Istaahil waxay rabta ani waa la jiraa. Wiilkaas wiil daacado ila egyahay dadkan yay kaa cabsiinin. Haduu qofku xun yahay wiilkaas maarkino qolol inuu iska soo furto oo isku ka aflagaadeyn lahaa ma ku aflagaadeynin. Wallahi wiilkaas ani daacado ila egyahay kuley.
Ayle waa sii deganayaa qalbiga ilaa fiiya.
Mayo walaashahay.
Ay macanta.
Marka wiilkaas wiil daacado abaa wiilkaas ani daacado ila egyahay ma fahante? Yaa lagaa cabsiinin istaahiley walaashayaa tahay ani kuley wixii aa ku faraxsanta waa kugu faraxsana ma fahante? Ishan ilaah niiga qabso abaayo cadow waa jiro.
May laakiin waa ku dili rabiyaay waxbay dhadhahayeen.
Abaayo been waayen meeqa anaga meeqana la qabaa meeqa gabar Soomaaliya la qabaa maxay ka ogyihiin ninkooda inuu dilaayo? Ma ogo wayna qabaan.
Ee maya Laakiin aniga waxay ta wadaan oo ayadu waa ku dilaya waxay ta wadaan maadaama xumaan iyo cay aflagaadana dhex martaa ninta.
Meeqa Soomaali istaahiley meeqa is cayso daaha gadaashooda isku caayaan ada ma og anaga ma og abaayo waa la is aflagaadeeya waa la is caayaa waxay rabaan is dhahaan.
Soco. Hadaa faa'iidid adaa faa'iiday, hadaa khasaartadaa khasaaray. Dadkan biniaadanka intay kugu barteen noloshaada wada abaayo, weligaa wax lagu.